Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayga, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ee noo taabagelinaysa wasaaraddeena waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Waxaan qaadanaynaa maadadeena luqa alcarabiya, fasalka saddexaad ee dugsiga sare. Alwuxdatu saadisatu, cutubka lixaadi, waa mahaaratu taxaduthi walistimaaci, waa xirfadda hadalka iyo dhegeysiga. Mathal ayaan qaadanaa mar kasta ama maahmaah: man laa yamliku khuluqa alistimaaci laa yujiidu fana alxadiidi. Qofka aan akhlaaq uu wax ku dhegeysta aan lahayn, hadalka, fanka hadalka ma wanaajin karo. Addarsu thaani, cashirkeenna labaad ee wuxdada lixaadi, albalaaqa, cilmiga balaaqada ay ku saabsan tahay, gaar ahaan alijaasu, iijaas ayaan qaadanaynaa. Arday, iijaasku waa koobnaan. Sida innaka akhbaarta markaan dhegaysanayno waxaan maqalnaa warkii oo kooban. Insha Allah iijaas waxa balaaqada laga wado waan arki doonaa, laakiin waxaan ku hormaraynaa alamhila. Alamhila, tusaalayaalkan marka hore qaadanaynaa. Waaxid, tusaalaha koowaad: araaka ta'kulu biqadabin kaana ummahu nadaxadka. Araaka, waxaan kuu jeedaa ayuu dhahay, ta'kuluhu, adigoo cunaya, biqadabin, si xanaaq leh, kaana ummahu, waxaad moodaa hooyadii, nadaxadka, inay ku hardiday markaad yarayd. Itnain, jumlada labaad: saaxiba Ashcabu axada tujaari, ninkii Ashcab ahaa wuxuu safar la galay, uu la saaxiibay nin ganacsada ayay safar wada galeen. Faqaala lahu taajiru, ganacsadihii wuxuu ku dhahay: qum, istaag, fadbakh, waxay noo soo kari. Jumlada saddexaad: qum, istaag, fa athrid, inoo soo jarjar oo maraq inoogu soo dar muufadan. Alidaax, caddaynta amhiladaan arkaynaa. Idaa ta'amalna almithaal alawal, tusaalaha koowaad haddaan fiirino, najidu, waxaan arkaynaa, annahu jamaca macaanin kathiira, macnayaal fara badan inuu kulminayo, fii alfaadin qaliila, erayo yar. Lianna hadihi alalfaad, erayadaasi, aqala bikathiirin, aada waxay uga yar tahay, min almacaani, macnaha, allatii taxmilu fii dayaatihaa, ay gudaheeda ku wadato. Macnaha erayadani macnahay wataan iyo alfaadda meesha inoogu qoran ama kelimaadka inoogu qoran, kelimaadkaa yar, biduuni kalimaatin maxduufa, iyadoon erayo laga goynin, min asiyaaqi, warka. Wayusamaa mithla hada alkalaam, hadalka noocaas oo kale ah waxaa lagu magacaaba balaaq ahaan biiijaasi qisarin ayaa la dhahaa, soo koobid gaaban ayaa la dhahaa. Ama fi lmithaali athani wathalith, tusaalaha labaad iyo ka saddexaad, faqad warada fiihimaa, waxaa ku soo arooray, iijaasu xadfin, soo gaabin, goyn, liannahumaa qad dalla, labadaa tusaale waxayna tusinayaan, calaa macaanin, macnayaal, akhar, ka badan, min alfaadihimaa, lafdigooda, walaakin bixadfi alcibaaraat, laakiin waxaa la gooyey erayo, min asiyaaq, warka carabi ahaan jumlada erayaa ka maqan. Wayusamaa mithla hada alkalaam, hadalkaasna waxaa lagu magacaabaa iijaasu xadfin ayaa la dhahaa. Arday, iijaaska intaynaan tacriifinin waxaan soo barannay haddii siyaaqa ama jumlada erayadeedu macnaheedoo dhammaystiran, kelimaadkeedana ayna waxba ka maqnayn, ay macno badan xambaarsan tahay, iijaasu qisar baa la dhahaa. Haddii jumladii oo macnaheedu dhammaystiran yihiin laakiin macno fara badan xambaarsan, carabi ahaanna jumlada markaan fiirina ay ereyo ka maqan yihiin, iijaasu xadfin baa la dhahaa. Labadaas u qaybsamaa. Insha Allahna waxaan ku arki doonaa istintaajka. Alistintaaj, qaacidooyinka inooga soo baxaya amhiladaan aragnay. Aliijaas, iijaas maxaa la dhahaa? Huwa jamcu almacaani almutakaathira taxta alalfaadi alqaliila maca alibaana walifsaax ayaa la dhahaa, oo macnaheedu yahay jamcu almacaani almutakaathira, macnayaal fara badan in lagu soo ururiyo, taxta alalfaadi alqaliila, erayo yar. Erayo yar baa la isticmaali, laakiin erayadaasi waxay xambaarsan yihiin macnayaal fara badan.
Maca alibaana, isagoo warkii la caddeeyey, walifsaax, isagoo faseexo leh oo balaaqadiisu ay badan tahay. Intaasaa la dhahaa. Marka iijaasku waa alfaadii oo yaraata, kelimaadkii meesha ku qoran oo yar, macnahay xambaarsan yihiinna ay badan yihiin. Waana khayru lkalaami maa qalla wadalla ayuu soo gelayaa. Wahuwa nawcaan, iijaasku labuu qaybsamaa. Alif, qaybta koowaad waa iijaasu qisarin. Iijaasu qisar maxaa la dhahaa? Wayakuunu bitadmiini alcibaaraati alqasiira macaanin kasiira min gayri xadfin. Iijaasu qisar wuxuu noqonayaa bitadmiini alcibaaraat, weedhahoo lagu cubo oo la dhexgeliyo, alqasiira oo gaagaaban, macaani kasiira, macnayaal fara badan, min gayri xadfin, isagoo waxba laga goyn. Erayo halkan inoo yaallo hal jumlad ah ayaa waxay xambaarsan yihiin macno aada u fara badan. Kaas waxaa balaaqadu u taqaanaa iijaasu qisarin ayaa la dhahaa. Ba, iijaasu xadfin, qaybta labaad ee iijaaska iijaasu xadfin baa la dhahaa. Wayakuunu, asaga wuxuu noqonayaa bixadfi kelimatin, jumladii hal erey laga gooye, ow jumlatin, ama cibaaradii meesha taallay ama warkii meesha yaallay oo jumlo laga xadfay, aw akthar, wax ka badan jumlo laga gooyey, maca tamaami lmacnaa, asagoo macnihii dhamaystiran yahay. Arday, marka qaybtan istintaajka waxaan ku aragnay iijaaska tacriifkiisa iyo labadiisa nooc. Oo haddii tacriifkiisa layna weydiiyo, jamcu almacaani almutakaathira taxta alalfaadi alqaliila maca alibaanati walifsaax ayaan dhahayna. Erayo yar inuu qofkii isticmaalo, ereyadaasna macnahoodu aada u badan yihiin. Qaybihiisana labadaa qaybood baan dhahayna, iijaasu qisar iyo iijaasu xadfin. Insha Allah tusaalayaasha ayaynu ku dhex arki doonaa. Alfahmu walistiicaab, cashirkeenna curiskiisa iyo fahamkiisa, macnaha qaacidadii aan hadda soo qaadanay tadbiiqeeda laga wada, inaan dabaqno oon samayn karno, su-aalaha layna weydiiyey inaan ka jawaabi karno. Awalan nujiibu can ilas'ala alaatiya, su-aalahan soo socdaan ka jawaabaynaa. Waaxid, carif iliijaaz, iijaaska tacriifi. Itnain, ma anwaacu liijaaz, iijaasku meequu qaybsamaa? Talaata, hal fi luqati soomaaliya iijaasun, luqada Soomaaliya iijaas ma laga heli karaa? Mathil limaa taquulu, tusaale u keen haddii jirto. Arday, markaa saddexdaa su-aalood waxaan iskala jawaabaynaa labada su-aalood hore, saddexaadna insha Allah adaa soo raadinaya. Ta koowaad waxaa lagu dhahay carif iliijaaz, iijaaska tacriifi. Waxaan leenahay aliijaasu huwa jamcu almacaani almutakaathira taxta alalfaadi alqaliila maca alibaanati walifsaax. Ma anwaacu liijaaz, meequu u qaybsamaa? Anwaacu liijaasi ithnaan baan leenahay, wahumaa: waaxid iijaasu qisar, wathaani iijaasu xadfin. Ta saddexaad insha Allah oo luqadeena in iijaas laga helayo ma jirtaabaa lagu dhahay. Hayo maya markaad tidhaahdo, mathil limaa taquulu. Markaa baxsi dheer ayay nooga baahan tahay, wayna leedahay insha Allah macalinkeena luqada Soomaaligan la kaalmaysanaynaa, ina soo saartaa lagaa rabaa. Thaaniyan, qaybta labaad, nuxadidu, waxaan sheegaynaa nawca aliijaazi kullin mima yaati. Waxaan soo socda jumlooyinkan soo socda waxaa la rabaa iijaaz baa ku jira, iijaaz kasta noociisa inaan sheegno. Waaxid, qaala tacaala, alla muxuu dhahay? Alaa lahu lkhalqu, alaa baraaruga dadow, lahu lkhalqu, abuuritaanka Allah ayaa iskale, waalamru, amarkana ayaa Allah iskale. Arday, su-aashan layna weydiiyey oo ahaa xadid, labadii nooc wuxuu noqonayaa iijaasu qisar ayuu noqonayaa. Jumlada carabi ahaan way dhammaystiran tahay, laakiin macno weyn ayay xambaarsan tahay labadaa kelimo. Alkhalqu haddaan dhahno, waxaa ugu horeeya almalaa'ika, khalqigay ka mid yihiin, alinsaan khalqigu ka mid yahay, aljinu khalqigu ka mid yahay, alxayawaanaat khalqigay ka mid yihiin, aljamaadaat khalqigay ka mid yihiin. Kelimada alkhalqu ah waxay xambaarsan tahay intaasoo macno. Waalamru, amarkana Ilaahay baa iskale, wixii la bixinayo, wixii la diidayo, wixii dib loo dhigayo, wixii lasoo hormarinayo, amaradaas oo dhan yaa iskale Allah. Marka alamru kelimadaas waan ujeednaa, macnaha o dhan bay xambaarsan tahay. Marka horteeda maxaan ku qoraynaa markaan ka jawaabayno? Iijaasu qisar ayay tahay. Jumlada kelima ahaan carabi ahaan waxba kama maqna, laakiin alfaadan macno badan bay xambaarsan yihiin. Itnain, su-aasha labaad, waqaala tacaala, alla muxuu dhahay? Walakum fi lqisaasi, dadoo waxaa idinku sugnaatay qisaasta xayaatu, nolol. Inaad isqisaas, in qofkii qof dila kas u dila loo qisaaso, noloshiina ayaa ku sugan buu dhahay Alle. Jumladan markaa waxaan leenahay noocul iijaas maxay tahay? Waa iijaasu qisar ayaan leenahay. Maxaa yeele carabi ahaan jumladani way dhammaystiran tahay, laakiin alfaadani macno badan bay xambaarsan tahay.
Haddii la fasiri lahaa carabiga waxay noqon lahayd markuu ogaado qofka waxa weeyaan daalimkii hadduu qof kala dilo in asna la dilayo, hadduu gacan gooyo isna gacan laga goynayo, hadduu qof ka soo bixiyo in laga soo bixinayo, hadduu lug jaro isna lugta laga jaray. Waxaasoo dhan oo carabi ahaan loo qoray ayay waxay soo hoosgelayaan walakum fi lqisaasi xayaatun. Talaata, qaala rasuulu llahi sala alla alay slam, rasuulku wuxuu dhahay: idaa lam tastaxi, haddaada xishoonayn, fasnac maa shi'ta, waxaad rabto sancee. Arday, noocul iijaaskaa layna weydiinayay, isna maxaan dhahaynaa? Waa iijaasu qisarin. Maxaa yeele waan u jeednaa waxaad rabto samee baa la dhahay, adoo laguu jeeda, iyadoon laguu jeedin, adoo waxaa weeyaan mid yar samaynaya, adoo mid weyn samaynaya, xumaato oo dhan ba mar haddii waxaa weeyaan wax ku celinaya la waayo samee baa la dhahay. Laakiin waciid baa la dhahaa, waa goodin, ciqaab baa ka dambaynaysa. Waa arbaca, aslim, islaam, taslam, waad nabadgelaysaa. Arday, cibaaradan afraad ee layna weydiiyey noocul iijaaska, horta isna waxaan leenahay waa iijaasu qisarin. Afartaasba waa iijaasu qisar. Insha Allah kuwa kale, labada kale aan kuu dayn doonaa oo soo saari doontaa. Laakiin cibaaradaas rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waraaq uu diray oo rasuulkeennu markii Madiine la yimid caalamka madaxdii ka tirsan ka talinaysay waraaqa ayuu u diray. Boqorkii markaa Hiriqle la dhihi jiray ee Ruum u talinayay rasuulku waraaq u qoray. Waraaqduna waxay ka bilaabanaysay min Maxamed Cabdillaahi wa rasuulih ilaa Hiriqla cadiimi Ruum, salaamun calaa man itabaca alhudaa, aslim taslam. Taasoo macnaheedu yahay waraaqdani waxay ka socotaa Maxamed bin Cabdillaahi rasuulillaahi, Maxamed oo rasuulka Ilaahay ah, ilaa Hiriqle. Hiriqle ayay ku socotaa. Rasuulkeennu markaa maadaama u diray madaxda, waxaa weya wuxuu la hadli jiray sida laynaga rabo inaynu dadka ula hadallo oo soo dhaweyna. Cadiimi Ruum buu ku tilmaamay, madaxweynihii reer Ruum. Rasuulku markaa wuxuu dhahay: salaamun calaa man itabaca alhudaa, hanuunka qofkii raaca ayaa nabadgelyo helaya. Rasuulku markaa wuxuu dhahay: aslim, islaam, taslam, waad nabadgelaysaa. Cibaarada waan u jeednaa way kooban tahay, laakiin macno badan bay xambaarsan tahay. Boqortooyadaada, maalkaaga, dhulkaaga, waxaasoo dhan baa kuu badbaaday. Khamsa, aan aragna. Waqaala tacaala, alla muxuu dhahay? Qaaluu, waxay dhaheen: tallaahi, Ilaahay baan ku dhaarannay, tafta'u, kama tegaysid, tadkuru Yuusufa, Nebi Yuusuf inaad sheeg sheegayso, xataa takuuna xaradan, ilaa aad ka noqoto mid tacbaana, ow takuuna min alhaalikiina, aad ka halaagsanto. Nabiyullaahi Yuusuf aabihii markii uu ka murgay waayitaankiisa isagiiyo walaalkii ayaa waxa uu wiilashiisu sidan ugu jawaabeen uu Ilahay inooga xikaayoonaya. Marka iijaaska ay tahay baa laynaga rabaa, iijaasu qisar miya mise waa iijaasu xadfin? Midkay tahay baa laynaga rabaa. Marka arday, waxaan kula laabanaynaa tafaasiirta insha Allahna waxay noo noqon doontaa kii aan kasoo sheekeynayna ee afarta hore aan kusoo sheegnay cagsigeeda. Wa qaala Caliyun radi Allahu canhu, Caliy bn Abi Aalib saxaabiga weyn wuxuu dhahay xikmad ah: aalatu ri'aasati sacatu sadri. Madaxtinimada aalada waxa lagu gaadhaaba waa sicatu sadri, waxaa weeyaan laabta oo qofka waasac noqoto, qof xumaan iyo waxyaalaha isayna ku jirin oo raxmad leh. Marka riyaasaduna meel kasta ay noqon kartaa, beyt, guri qofkan madaxa ka ahaado, shirkad ha ka ahaado, si guud ri'aaso oo madaxtinimadii guud ee waddanka ha ahaato, meel kastuu qofku mas-uul ka yahay fa huwa ra'iis waay. Taqwiimu darsi, cashirkeena qiimeyntiisaan soo gaarnay. Linata'akad min alijaaba can asilati taqwiim laati, su-aalaha cashirka aan si fiican uga jawaabno. Awalan nujiibu can alasila laatiya, su-aalahan aan ka jawaabaynaa. Waaxid, hal kaana Ashcab dakiyan am axmaq? Ashcab ma wuxuu ahaa qof caqli low ah mise wuxuu ahaa qof doqona? Insha Allah su-aasha waxaan rajayn jawaabteeda qof walba sibay la tahay. An waxaan dhihi lahaa kaana Ashcab dakiyan, nin wuxuu ahaa caqli low ah. Adigana waxaa laga yaabaa inaad igu raacdo ama kala doorato. Itnain, ma alfikra alatii tadamanatha turfatu thaaniya? Shactaradii labaad maxay xambaarsanayd? Waa cashirkii Ashcab aan kusoo qaadanay. Talaata, maa macnaa hadihi alcibaara? Weedhan maxaa loola jeedaa? Araaka ta'kuluhu biqadabin kaana umuhu nataxatka. Cibaaradaasaan dhowr mar soo fasirnay ayaa laynaga rabaa waxay tusinaysa macnahaan. Arbaca, hal kaana raddu Ashcab cala alamiiri munaasiban? Ashcab jawaabtii uu celiyey amiirka ma ku habboonayd? Khamsa, xadid ilfarqa bayna iijaasi xadfin wa iijaasi qisar. Iijaaska labadiisii noocood farqiga u dhexeeya sheeg. Arday, markaan furuuqda sheegayna ama kala duwanaanshaha labadooda tacriif baan isbarbarre ku samaynaa inagoo isticmaalayna aadaatu radbin ama xaraf isku xidhaya.
6، هل ما facalahu Ashcab min aadaabi alakli? Ashcab wuxuu sameeyey oo nimankii cuntada cunayay uu yimid oo cuntada la bilaabay, wuxuu sameeyey aadaabu akli may ka mid ahayd? 7، hal zawjatu Ashcab fi lqisati athaalitha? Zawjada Ashcab qisada saddexaadi qabiya inay doqon ahayd may noo tilmaamaysaa, am maslaxiya, mise qof danaysta oo maslaxadiisa ka hadlaya inay tahay ayayna tusinaysay? Callil ijaabataka, jawaabtaada sababee. 8، ta'amal aturfati araabica, shactarada afraad u fiirso. Wadkur, waxaadna sheegtaa mowqifa Ashcab bicibaaratin waaxida, mowqifka Ashcab hal weer keliya ku sheeg. Marka waxaa laynaga rabaa Ashcab inaan u raadino cibaaradiisa hal weer aad ku sheegto. Insha Allah edabka way kusoo aroortay, baxdi ahaan u raadi. ثانيا, qeybta labaad, nataxadath, waxaan ka sheekaynaynaa can damac fii xuduudi 15 sadran. Damaca ama dhuuninimada ayaa waxaan ka qoraynaa 15 sadar waxaan ka yarayn mowduucaas aan ka sheekaynayno. ثالثا, qeybta saddexaad, narjicu ila almacaajim, qaamuusyada ayaan u laabanaynaa, litaxdiidi macaani alkalimaati alaatiya, kelimaadkan soo socda si aan macnahooda u sheegno. 1, athariidu, oo macnihiisu yahay muufi iyo maraq laysku jarjaray. 2, khuwaan ama khiwaan, labadaba waxaa wey carabi ahaan inaan gudno iyo hoos dhigno waa isku mid. Kelimadaas macnaheeda Soomaaliga waxaan ku sheegnay inay tahay miis, saas daraaddeed kelimo la macno ayaan raadinayno carabi ahaana. 3, jadyun, waa orgi yar ama aricadka midka labka ah ee yar ayaa la dhahaa. Marka kuwaas waxaa laynaga rabaa kelimo la macnaa inaan raadino, qaybna buuggeenaan ka helayna, qaybna qawaamista, laakiin ase qawaamistu inoo diray. Arday, waxaan soo gaarnay nihaayatu darsi, cashirkeena dhammaadkiisa. Intaan cashir kale kulmayno, assalaamu calaykum waraxmatullah.